Habeen wanaagsan saaxiibyaal, u diyaargarooba wararkeena habeennimo inaad kala socotaan janalkeena YouTube-ka Sirta Wararka iyo Calanka News. Waana habeennimo Khamiisa, Jimco ay soo gelayso, waana 5-ta bisha Agoosto sanadka 2021. Wararkeena caawana saaxiibyaal, qodobada ugu waaweyn waxaa qeyb ka ah xiisad culus oo caawa ka taagan magaalada Dhuusamareeb. Wararkii ugu dambeeyay xiisada Dhuusamareeb, madaxweyne Qoorqoor oo ciyaaray qamaarkii ugu weynaa, Xaaf oo laga reebay liiska doorashooyinka aqalka sare, iyo weliba sidoo kale xiisadan oo dhinacyo waaweyn ay ku geedaaman tahay. Xogihii ugu dambeeyay Dhuusamareeb ayaa idiin soo gudbin doonaa. Waxaa kaloo saaxiibyal wararkeena caawa qeyb ka noqon doonaa Alxaaji Muuse Suudi Yalaxow ayaa la sheegay inuu diyaarsanayo ciidamo badan si uu kaga hortago in kursigiisa doorashada qalqal la geliyo ama laga reebo tartanka doorashada. Ciidamada badan ee Muuse Suudi halka uu ku diyaarsanayo ciidamadaas, halkii ay joogaan iyo xogihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqii Hirshabelle ayaan soo qaadan doonaa. Qodobada kale waxaa qeybka ra-iisul wasaare Roble war cusub kasoo saaray doorashada iyo go-aan uu ka gaaray khilaafka guddiga doorashooyinka Somaliland. Waa maxay go-aanka rasmiga ra-iisul wasaare Roble uu ka qaatay arrinta gobolada waqooyi iyo go-aanka ra-iisul wasaaraha iyo macluumaadyo ku saabsanna qeyb ayay ka tahay. Dowladda Soomaaliya amar cusub ayay kusoo rogtay diyaaradaha Soomaaliya ka howlgala. Haddaba waa noocee amarka dowladdu ay kusoo rogtay, sideesuu u saameynayaa diyaaradaha ka howlgalaya gudaha Soomaaliya? Shirkii golaha wasiirada ay maanta ay ku yeesheen magaalada Muqdisho uu shir gudoominayay ra-iisul wasaare Roble, xogo la yaab leh ayaa kasoo baxayay go-aano ay gaareen, ayna waa idiin soo gudbin doonaa muuqaalka shirkii jaraa-id waa shirka golaha wasiirada. Qodobadaasi kuwa kaloo muhiim ayaan kusoo qaadan doonaa wararkeena caawa. Qayb ka noqo saaxiibada ku xidhay janalkeena, subscribe inoo dhagambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka, warbixinada, xogaha iyo dhacdooyinka gaarka halkan aan ku baahino. Soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaase ku bilaabi doonaa wararkii ugu dambeeyay xaalada Dhuusamareeb. Dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed aada u waaweyn ayaa laga soo sheegaya magaaladaasi, iyadoo sidoo kalena madaxweyne Axmed waa madaxweyne Qoorqoorna wajahayo marxalad aada u adag oo ku saabsan xaalada Galmudug. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa is hor istaag ku sameeyey in saxaafadda ay la hadlaan xildhibaano kamid a baarlamaanka maamulkaas, kuwaasoo la sheegay in caburin uu ku sameeyey madaxweyne Qoorqoor. Xiisada galabta ka dhacday magaalada ayaa waxaa yeeday kadib markii xildhibaano kamid a baarlamaanka Galmudug ay isku dayeen in warbaahintu ay la hadlaan oo ay sheegaan in caburin handadaad ay kala kulmeen madaxweyne Qoorqoor oo aan loo madax banaaneyn oo loo diiday xitaa la kulanka xubnaha musharaxiinta ee aqalka sare u tartamaya, gaaraan Xaaf iyo xubno kale oo laga hor istaagay inay la kulmaan xildhibaanada. Xildhibaanada qaarkood oo ilaa ay gaaraya 35 xildhibaan ayaa la sheegay inay isku bahaysteen sidii warbaahinta ay ula hadli lahaayeen una usoo bandhigi lahaayeen mushkiladaha caburinta ah, laakiin waxaa la sheegay in laga hor istaagay oo saxaafadii loo diiday inay la hadlaan si ay usoo bandhigaan caburinta iyo in laga hor istaagay la kulanka musharaxiinta. Waxaa loo diiday in xitaa taageeray u muujiyaan musharaxiinta xilka oo musharaxiinta xubnaha aqalka sare ee u tartamaya ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb. Guddiga amniga Galmudug ayaa amar kasoo saaray in wax hub aan lala soo geli karin magaalada Dhuusamareeb, sidoo kalena aan la ogolaan doonin ciidamo aan ahayn kuwa ammaanka dowladda. Dhaqdhaqaaqa Dhuusamareeb ee ammaanka ayaa u muuqanaya mid si weyn loo adkeeyay oo magaalada lagu daadiyay ciidamada Haramcad iyo Gorgor, kuwaasoo Muqdisho laga qaaday. Gaashaale sare Khaliif Cabdalla Maalin oo ah saraakiisha ugu sarsareysa madaxweyne Qoorqoor uu ku aaminay amniga magaalada ayaa sheegay in tallaabo ay ka qaadi doonaan ciddii u hogaamsami weysa amarada ay soo saareen oo qayb ka ah in magaalada hub aan lagu dhex wadan karin, aysan jiri karin ciidamo hubeysan oo aan qaybkan kuwa dowladda, aan la aqbali doonin ciidamo maleeshiya beeleedya oo hubeysan iyo inaan la taageeri karin xubnaha musharaxiinta aqalka sare. Dhammaanba arrimahan ayaa lasoo warinayaa inay keentay in xiisadu ay sii xoogeysato. Dadka abaalka siyaasadeed u galay madaxweyne Qoorqoor ayaa hadda u muuqanaya kuwa ku raaxaysanaya in mar kale ay kusoo noqon karaan kuraastooda. Dadka abaalka weyn u galay madaxweyne Qoorqoor ee hadda rajada weyn qaba waxaa kamid ah Senator Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid, Senator Dhegey iyo weliba senataro kale oo la xaqiijiyay in dhammaantoodba kuraastooda dib ugu soo noqon doonaan, halka madaxweynihii hore Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaafna oo u muuqanay mid xanyaha laga qabtay kadib markii loo diiday dhaqdhaqaaqiisa, laguna soo koobay gurigu ka degaya magaalada Dhuusamareeb. Sidoo kale Xaaf ayaa la sheegay in go-doon la geliyey oo xitaa loo diiday inuu la kulmo xildhibaanada baarlamaanka Galmudug oo laga baqayo inuu adeegsado dhaqaalihiisa oo halkii xildhibaanba u ballanqaado lacag cadadeeda lagu qiyaasay 15 ilaa iyo 20,000 oo dollarka Mareykanka. Kulan ay is-horfadhiisi oo dhex maray Axmed Ducaale, waa madaxweyne Qoorqoor, iyo weliba Xaaf ayaa bilaa natiijo la-aan kusoo idlaaday markii isku fahmi waayeen in laga reebo liiska musharaxnimada aqalka sare. Sidoo kale dadka liiskaasi weyn doona waxaa qeybka Abshir Bukhaari oo isku beel ay kasoo jeedaan madaxweyne Qoorqoor ayaa isna wararku ay sheegeen in laga yaabo kursigiisa oo waayo, halka wararka qaar ay sheegeen siyaasiyiin kale waaweyn oo suurtagal ah in liiskan ay kusoo bixi waayeen. Kulanka dhexmaray Xaafi Qoorqoor oo waqti badan qaatay ayaa dhacay saakidii hore, wuxuuna ka dhacay Dhuusamareeb. Kulankaas ayaa bilaa natiijo la-aana kusoo idlaaday, taasoo keentay in madaxweynihii hore Galmudug Xaaf oo isticmaalo dhaqaalihiisa, isagoo markaasi ku goodiyey in liiskan lagu soo daro, kadibna uu isticmaali doono dhaqaalihiisa oo xildhibaanada codka siinaya baarlamaanka Galmudug oo siinayo dhaqaalo ku filan. Dadka siyaasadda indheindheeya ayaa waxay ka digayeen xaaladan adag inay ka dhalan karto in kuraasta qaarkood Galmudug ay dagaal isku bedesho ama rabshado Galmudug ka dhasha. Kursiga Dhagdheer waxaa doonaya siyaasiyiin uu ka mid yahay Cabdiqaadir Jahweyn, Sheekh Yuusuf Cali Caynte, balse Dhegdheer ayaa ah nin abaal weyn u galay Qoorqoor, waxayna u badan tahay inta badan in Qoorqoor uu abaalkiisa u gudi doono Dhegdheer oo kursigiisa kusoo noqon doono. Qoorqoor ayaa kursiga Bukhaari ku bedeli doona Kamaal Guutaale oo nin hadda abaal weyn u galay saaxiibkiisa. Abshir Bukhaari ayaana lagu wadaa in liiskani laga saaro. Saadaalinta soo baxaysa Dhuusamareeb ayaa mid aan fiicneen haddii liiska laga saaro madaxweyne Xaaf iyo weliba shakhsiyaad kale oo laga baqayo in rabshado dagaal ay ka huriyaan magaalada Dhuusamareeb. Xiisada Dhuusamareeb weli waa ay taagantahay, saaxiibyaal. Haddii ay warar ay kusoo kordhaan wax walbo Dhuusamareeb ku saabsanna, wararkeena dambe ayaad naga xasuusinaa. Qodobada kale ee wararkeena ka haray ayaan u gudbi doonaa markan. Alxaaji Muuse Suudi Yalaxow ayaa wararku ay sheegayaan in uu hub iyo ciidamo badan buu ku aruursanayo magaalada Muqdisho. Muuse Suudi ayaa wajahaya culeys siyaasadeed aada u xoogan. Sidii wararkeenii shalay aan ku baahinaba, Muuse Suudi ayaa waxa uu dareemay in la wado qorsho weyn oo lagu cadaadinayo madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe in tartanka doorashadu ka reebo. Muuse Suudi oo senator ayaa mar kale raba inuu kusoo noqdo xilka senatarnimo, isagoo wajahaya culeys weyn oo kaga imaanaya madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe oo awood u leh shakhsigu rabana ka dhigi karaa xilka ama xubnaha aqalka sare ee Galmudug ku matalaya. Sida ku cad heshiiskii Sebtembar iyo weliba dastuurka kumeelgaarka ayaa qaba in madaxda maamul goboleedyadu ay qofka ay doonaan usoo xulan karaan kamid noqoshada aqalka sare, waana wuxuu ka baqay Muuse Suudi in liiska laga reebo. Wararka qaar ayaa sheegaya inay jiraan laba qof ay wadato madaxtooyada Soomaaliya oo loo soo diray madaxweyne Qoorqoor lala rabo in lagu bedelo Muuse Suudi. Hase yeeshee Muuse Suudi arrintaasi fahansan ayaa wararku sheegay in ciidamo badan oo hubeysan oo hadda kusii diyaarsanayo aagga uu degan yahay Marinaayo iyo sidoo kale Marina Beach ee degmooyinka Dhacaad, Cabdilcasiis iyo Kaaraan iyo sidoo kale qeybo kamid ah Shabeellaha Dhexe. Ciidamadan ayaa la sheegay in la rabo inuu la tago magaalada Jowhar haddii kursigiisa oo khatar la geliya halkaas ay rabshado ka bilaabaan. Dad ku dhadhow Muuse Suudi ayaa sheegaya in dhaqaalo badan uu ku bixinayo ciidamo hubeysan oo ilaa lagu qiyaasay inay gaarayaan 300 oo ciidamo ah oo wato gaadiidkooda dagaalka oo asaga ku heeba kana soo jeeda beesha lafta Daa-uud ee Abgaal asaga uu ka yahay. Muuse Suudi iyo tallaabooyinkan inuu qaado ay dadka qaar ku micneynaya inay tahay wax lagu qasbay maadaama rajo xumo la geliyey kursigiisa. Goordhow golaha wasiirada iyo go-aankooda ayaan eegi doonaa, hase yeeshee intaan golaha wasiirada u gudbin, dowladda Soomaaliya amar culus ayay kusoo rogtay diyaaradaha ka howlgala gudaha Soomaaliya. Hay-adda duulista rayidka ee Soomaaliya ayaa maanta kusoo rogtay amar cusub oo waajibinaya in ay fuliyaan howlwadeenada diyaaradaha dalkeena Soomaaliya ka howlgala. Kuwaas waxaa amarkaas waxaa qaybka afxirashada maaska, maadaama dalka uu kusoo labakaclay viruska corona, si loogu gaashanto mawjadaha hirka cusub ee saddexaad ee COVID-19 ee dalkeenu hadda mar kale La dhacayo ayaa hay-adda duulista rayidka ay soo saartay go-aano cusub oo ku saabsan afxirashada iyo taxadirka fayruska. Qoraal ka soo baxay hay-adda duulista rayidka ee Soomaaliya oo ku socday howlwadeenada diyaaradaha ayaa waxaa la faray in dhammaanba howlwadeenadu ay diyaaradaha dalka ka shaqeeyaan ayna qaataan afka ama baalka afxirashada, iyadoo oo la dhaqan gelinayo tilmaamaha caafimaad ee wasaaradda caafimaadka. Amarkan cusub ee kasoo baxay hay-adda duulista rayidka ayaa waxaa lagu sheegay inay qayb ka tahay dadaalada looga hortagayo mawjadaha cusub ee cudurka COVID-19, islamarkaana kiisaska cudurkan uu sare usii kacayo. Maamulka hay-adda duulista rayidka ee Soomaaliya wuxuu qaadanaya mas-uuliyadda dhaqangelinta tallaabooyinka badbaadada ah, isagoo tilmaama ka bixinaya si loo ilaaliyo rakaabka diyaaradda saaran, kuwa dalka soo galaya iyo kuwa ka baxaya, si loo yareeyo faafitaanka halista ee viruskan. Waa in qofku uu qaataa face mask ama afka uu xirtaa. Sidoo kale waxaa qoraalka hay-adda duulista rayidka lagu sii adkeeyey in go-aankii hore ee ahaa in rakaabka ka dhoofaya garoonka diyaaradaha ee afka aan xirneen uu wajahi doono xaalad kale. Amarkan ayaa imaanayay xilli maalmihii ugu dambeeyay oo sare u kacay kiiska COVID-19 ee dalka. 48-dii saacii lasoo dhaafay waxaa cudurkan ku dhacay dad gaaraya ilaa iyo 161 qof. Ra-iisul wasaare Roble wuxuu u muuqanaya nin ku adkeysanaya go-aanka uu ka gaaray isqaqabsiga iyo muranka ka jira guddiyada doorashooyinka gobolada waqooyi. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta maanta shir gudoominaya shirka golaha wasiirada ayaa waxaa warbixin uu ka dhageystay guddiga doorashada aqalka sare, isaga oo siiyey go-aano inay ka gaaraan khilaafka guddiga doorashooyinka Somaliland. Ra-iisul wasaaraha ayaa golaha u sheegay inkastoo ay jiraan dib u dhacyo, haddana kulankan labadii habeen ee hore uu la yeeshay madasha qaranka ayay isku afgarteen in xor waa in meel laga gaaro ama meel la saaro khilaafka arrintan. Waxaa kaloo uu sheegay in kulanka ay isugu yimaadeen madaxda golaha wadatashiga qaranka kadib ay soo afjareen doorashooyinka aqalka sare iyo khilaafka ka taagan, ayna garteen go-aano ah in laga gudbo madmadooga iyo khilaafka. Ra-iisul wasaare ayaa sidoo kale waxa uu golahu warbixin dheeraada siiyey khilaafka guddiga doorashooyinka Somaliland iyo go-aanka uu ka qaatay iyo habka loo xalinayo. Waxa uu sheegay Roble in waqti badan uu ku bixiyey sidii isfaham kaga dhex abuuri lahaa Cabdi Xaashi Mahdi Guuleed, hase yeeshee xilliga go-aanadaasna ay noqdeen kuwaan waxba kama jiraan ah. "Waxaan ku qasbanaaday inaan go-aan qaato," ayuu yidhi, "waana gaaray go-aan." Go-aanka uu ra-iisul wasaare Roble uu ka gaaray khilaafka guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa waxaa qaadacay garabka Cabdi Xaashi, waxaana ay u amreen Cabdi Xaashi uu sheegay inay dareemayaan inuu ka hiiliyey oo dhanka Mahdi Guuleed kaga hiiliyey, hase yeeshee ay kasoo horjeedaan. Cabdi Xaashi ayaa hadda idala hadlayna, warbaahinta la hadlaya. Haddaba Cabdi Xaashi wuxuu ka yirahda waa idiin soo gudbin doonaa, laakiin afhayeenka xukuumadda arrintani ka hadlaya ayaa yidhi:
Shirka golaha wasiirada maanta oo uu shir guddoominayey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa ugu horeyn ra-iisul wasaare Rooble waxa uu warbixin ka siiyey golaha wasiirada xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo doorashooyinka. Waxaa ra-iisul wasaaruhu uu sheegay in doorashooyinkii ay dowlad goboleedyada qaar ka bilowdeen, kuwa kalena ay toddobaadkan soo afjari doonaan. Waxa uu sheegay inuu kulan la qaatay habeen hore fogaan araga, arrintaasna ay maaragtay ku jeexjeexeen. Waxaana uu sheegay in dhinaca kale oo dhan ay diyaar u yihiin in sidoo kale toddobaadka soo socda ay soo dhammaystiraan wixii ku saabsan doorashooyinka aqalka sare. Waxa uu sheegay golaha wadatashiga qaran inay isugu iman doonaan magaalada Muqdisho si loo sii ambaqaado howlaha harsan iyo doorashooyinka golaha shacabka iyo wixii kale ee maaragtay horumarah iyo caqabadaha ee ka jiray laga wada tashto. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya sidoo kale waxa uu warbixin ka siiyey golaha arrinta ka taagan isfaham waaga ka dhexeeyey siyaasiyiinta Somaliland, gaar ahaan garabyada ay kala hogaaminayaan guddoomiye Cabdi Xaashi, guddoomiyaha aqalka sare, iyo sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed. Waxa uu sheegay in wakhti badan uu geliyey, wakhti badanna isu siiyey, uuna doonayey inay xal la yimaadaan arrintaasna. Runtii waxa uu sheegay in qadarin weyn uu hayo oo rajo weyn uu ka qabay in arrintaas ay dhammaan doonto. Waxa uu ra-iisul wasaaruhu sheegay hadda maadaama wakhtiga uu sii socdo, wax xalana ay iman waayeen, in uu go'aansaday in doorashadii horey loo sii dhaqaajiyo, guddiguna ay isdoortaan sida ugu dhaqsaha badan ee doorashadiina la gudagalo. Dhanka kale, ra-iisul wasaaruhu wuxuu ka warbixiyey kulankii dhowaan uu ku tegey magaalada London, halkaasoo uu kula kulmay madaxda dowladda Ingiriiska uu ka mid ahaa ra-iisul wasaaraha dalkaasi iyo wasiirka arrimaha dibadda, iyo sidoo kale shirkii caalamiga ee waxbarashada uu ka qayb galay oo uu runtii tilmaamay in aad uu muhiim ugu ahaa Soomaaliya.
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu kula dardaarmay dhammaan dhinacyada oo kale. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble waxa uu kula dardaarmay wasiirada in ay gacanna ku qabtaan horumarka iyo dadaalada dadka loogu adeegayo, dhanka kalena ay gacan ka geystaan difaaca maaragtay dalka iyo dagaalka lagula jira argagixisada, iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka sidii gacan ay uga geysan lahaayeen intii karaankooda ah. Waxaa warbixin laga dhageystay wasiirka caafimaadka, wasiir ku-xigeenka caafimaadka Mudane Gurey. Gurey waxa uu sheegay in laba kaclayn uu sameeyey oo uu aad u soo kacay maalmihii u dambeeyey cudurka coronavirus. Waxa uu sheegay shan qof inay ku geeriyootay magaalada Muqdisho ilaa 24kii saac ugu dambeeyey, oo afar ka mid ay haween ahaayeen, qofka kalena uu nin ahaa. Waxa uu sheegay in ilaa 46 qof ama 64 qof oo Soomaaliyeed dalka oo dhan laga helay cudurka. Waxaana uu sheegay inay muhiim tahay dadka Soomaaliyeed in lagu wacyigeliyo in ay feejignaan qaataan, afka la xirto, la kala fogaado, isumaatinkana la yareeyo, maadaama cudurkii uu soo laba kacleeyey. Runtii arrintaasna aad ayuu wasiirku maaragtay ugu tirtirsiyey golahana inay gacan ka geystaan. Waxaa sidoo kale wasiirka waxaa kaloo laga hadlay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan ama dhibaatooyinka ay ku qabsadaan dalalka dibadda ah. Waxaana wasaaradda arrimaha dibadda wasiirkeeda uu fadhiyey laga codsaday in ay caawiyaan oo ay gacan ka geystaan, dabagalna ay ku sameeyaan dadka Soomaaliyeed ee dhibaatada ay soo gaarto. Ugu dambayntiina golahu waxa uu gacantaa ku ansixiyey saddex qodob oo horey maaragtay loo keenay golaha, waxaanay kala yihiin siyaasadda diiwaangelinta madaniga iyo istatiistikada, iyo sidoo kale heshiis iskaashi oo dhallinyarada iyo ciyaaraha oo u dhexayn doona dalalka Soomaaliya iyo Turki. Ugu dambayntiina waxaa gacantaag lagu ansixiyey siyaasadda fasaxa dhismaha Soomaaliyeed oo hay'adda fasaxa dhismaha Soomaaliyeed.
Waagaag saaxiib yaal, afhayeenka xukuumadda yukaasi ah oo si guud kaga hadlayay shirkii golaha wasiirada ee maanta Khamiisa ka dhacay madaxtooyada. Saaxiib yaal, warbixintan ayaanu kusoo gabagabeynayna warkeena caawa. Waxaase naga xasuusina wararka ilaa iyo weliba wixii kale soo kordha, qodobadan iyo kuwa kale soo kordha, saaxiib yaal, warkeena subaxa beri Jimco ah inaad ku daawo doontaan wax walba oo soo kordha arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Weli waxaa kaloo laga yaabaa xitaa isla caawa in lasoo saaro liiska doorashooyinka ee Puntland iyo Galmudug. Isla warkeena subax ayaa beri idinkugu soo gudbin doona. Warkiina caawa naga intaasi, nabadgelyo, hurdo caafimaad leh.